ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا رب.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta waxaa idin qaybsanayaa buskud yar oo laga sameynayo boorash. Markaa iyo maxaa la dhahay, boorashkaas oo 2 koob ah, malab, ukun saddex xabe ah, caano sooya ka sameysan ama caano alaal caanihi aa rabtid aa isticmaali kartaa, iyo sabiib. Kadib saan isugu dardaraa intusaa insha Allah. Alaabtan waxaa waaye waa cookie yar oo aada iyo aada mataqaanaa easy u ah, dadka mataqaanaa dietka ku jirana aada iyo aada u anfacay. Waqtiyada mataqaanaa snacka ah oo qadada iyo quraacda iyo mataqaanaa udhexeyso kale ayaad mataqaanaa marmarka qaarkood iska cuni kartaa haddii aad diet ku jirto. Haddii aadan ku jirina, caadi ahaan waa healthy, waa cuno healthy oo caafimaad leh, maasha Allah ah. Marka waa kana xabad ukunaa ku shubtay insha Allah. Ukunta isticmaalaya waa saddex xabo iyo 2 koob oo boorashka. Boorashka waa boorash caadiya oo aan shiidnayn oo tunayn, mana laha waxbana, just waa boorashka ninka ku sawiran yahay ama odayga ku sawiran yahay. Marka waa kaasaa saddexda xabe ukunta. Markaa meesha kusoo shubto kadib waan walaaqayaa wax yar, waan isdhexgelinayaa ukunta. Waxaan kusoo shubanayaa labadii koob ee boorashka ahaa. Boorashka saa ujeedaan siisii u waaweyn yahay, saasaa marka ka rabaa. Cookigan aada u fiican yahay, even ilmaha waa siisan kartaa haddii mataqaana aad saan oo kale ugu sameysid, ciyaalka xitaa aada ugu fiican yahay. Marka waa kana, waxaan ku darsanaya 2 qaad iyo bar camal oo malab ah, malab organic ku darsanaya. Wax sonkor ah kuma daraaye, wax saliid ahna kuma daraaye, wax butter ahna kuma daraaye. Waa kaasa, waa alaab yar oo maasha Allah ah oo mataqaanaa aada iyo aada u fudud, aadna easy u ah. Sidoo kale quraac baa ka dhigan kartaa, waa ku quraacan kartaa, snack ahaan waa u isticmaali kartaa. Saa kuu sheegay, sidii alaala sidii adiga markaas aada kuugu habboon ayaad u isticmaali kartaa. Koobka halfkiisa waxoogaa yara oo caano baan kusoo shubay, kadibna sabiibkii ayaan kusoo darsaday. Sabiibkuna aada u fiican yahay, markaa sidaan buuba macaan ku leeyahay, sabiibkuna macaan yar buu leeyahay. Cusbo haddii aa u baahan tahay wax yar waa ku darsan kartaa, haddii kalena ma u baahnid. Kadib saana u qasaya insha Allah, si fiican isku soo dhexgelinaya. Wax fat ma lahan, wax calorie ana boorashka ayaa calories yar ku jira. Marka waxaa waaye anaga waxaan sameyneynaa 21 day challenge ah oo maaragta weight loss ah. Marka aniga waxaan ku jiraa diet, group badanaan nahay. Marka waxyaabahan oo kaleeto aan ka faa'iideysanaa, ininkan waa inay ka faa'iideyna insha Allah. Haddaad diet ku jirtid iyo haddii aad ku jirin, labada waa isticmaali kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaan rabay in aan la qaybsado ama galabta snackan yarka ah ee aada iyo aadka u fudud, aadna easy u ah, waqti badanna kaa qaadanaynin, healthyna ah. Kadib waxaan sameynayaa in aan mataqaanaa aan saxanka foornada aan ku gelin lahaa ama ovenka aan halkaan soo dhigtay. Marka waxaan ku shubanayaa alaabtii aan isku soo qastay ee diyaarkii ahayd. Wax kale oo aan ku darayna ma jirto, waa intii uun aad arkayseen. Marka waa kaasa, waa biscuit yar wuxuu kusoo baxayaa aan caadi ahayn. Qaadada uun baa kusoo qaadanaysaa ama gacantaada, sidii hadba adiga kuu fudud oo aad jeceshahay. Saasaa u samee, meeshaasaa wada saarsaaraysaa. Marka waa kaasaa, halkaana soo wada saarsaaray. Kadib waxaan gelinayaa ovenka haddii Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, waayo wax la dhigaayo ma aha, waa qas oo hore ka dub. Cabaar ma dhigaysid, uma soo laaminaysid, waxna ma kaa rabo, isku dardar waayo. Cunto fiican oo macaan oo maasha Allah ayana waaye oo kaala iska araga oo casari ahaan aa u isticmaali kartid. Waa kaasaa, ovenka gelina insha Allah, isku soo noqonayna. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, ovenkan geliyay, cabaar ku jiray, saan quruxda badan usoo duubmay, jileec kaale iska arag waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa adaana siiyey noo siyaadi. Marka walaalahayga, maanta intaana in la qeybsanayay. Saan u qurux badan yahay, jileec, soft, ilmo yaraa cuni kara, qof weynaa cuni kara, cid diidaysa ma lahan. Waa kaasaa, saxankaas soo wada saarsaartay. Saana mataqaanaa casriyahaagii ama maxaa la yidhahdaa waqtigii aad ugu talagashay ee la cuni lahaa aad ku diyaarsanaysaa. Saa inii sheegay, dadka dietka ku jira aada iyo aada u anfacaya.
Aada iyo aada ha uga faa-iideysiin waqtiyada maaragta snack u baahan yihiin intii ay samaystaan oo shay daboola ku ritaan, ay marba laba xabo kala soo baxayaan. Aada iyo aada umahadsanid daawashada aan daawanayseen. Please, haddii tahay marka kuugu horeysa aad soo booqatid, subscribe-ka hanaga hilmaamin.